Waad mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug dabcan waxaa weli ku sugan, si aad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkan shaqo weyn ayaa ka socota. Waxaa sidoo kale jooga odayaal dhaqan oo deegaanada Galmudug ah, sidoo kale xildhibaano, wasiiro, maamulkii Galmudug halkan hore uga tilinayay iyo dhammaan madaxda qaranka ayaa wada joogta. Ujeedku wuxuu yahay halkan ka socdaa gurub ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga hareen Galmudug. Run ahaantii markaad eegto shaqada socota waa mid weyn. Dhammaan beelaha deegaankan ayuu madaxweynuhu kula dardaarmay inay dowladda ka taageeraan kana caawiyaan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka argagixisada Galmudug looga sifeynayo. Dabcan intaad la socotada beelaha deegaanadan ciidamo isku abaabulay ayay soo bandhigeen. Maanta ugu dambeeyay oo magaalada Cadaado in ka badan 1000 askari ayaa lagu soo bandhigay iyo gaadiid dagaal oo dowladda taageeraya kana qayb qaadanaya dagaalka cadowga. Sidoo kale maalmihii hore ayay ahayd markii Dhuusamareeb bay ku dhacay lagu soo bandhigaya ciidamo sidaan oo kale ah. Ciidamadan dowladda ayay ka barbar dagaalami doonaan, maleeshiyaasha xoogga ayay caawin doonaan. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka deegaankan Galmudug si deegaanada Galmudug hartay loo xoreeyo. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga halkan jooga, militariga Soomaaliya way joogaan. Dabcan Dhuusamareeb shaqadu si weyn bay uga socotaa. Waxaana la rajeynayaa in dhowaan si isku mid loo dhaqaaqo, Galmudugna hal mar laga sifeeyo Al-Shabaab. Waana ujeedka madaxweynuhu halkan u joogo ee warkacayo. Wasiiradii dowladda ayaa ku weliya shaqada socota, odayaashii dhaqanka ku weliya iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshadu. Dabcan madaxweynuhu la kulmayay dhowrkii maalmood haatan uu joogo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb.
Ka waran markaad eegtid dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb dareenkooda wejiga labaad, maadaama hadda madaxweynaha uu horkacayo, dareenkooda bal ka waran, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi runtii dadka waa la hadalnay barnaamijyada markaan sameynayno iyo dadka waaqiciga markaad eegto aad bay runtii ugu faraxsan yihiin horta imaanshaha madaxweynaha iyo dowladda intii halkan inuu soo guurto. Rajo fiican ayayna dadku qabaan. Markaad la sheekaysto waxay kuu sheegayaan in intana iyadoo laga tabar yar yahay nimankan dhowr mar laga adkaaday iyo haddana laga tabar badan yahayba, oo ay rajeynayaan in dalka inta horta laga xoreeyo, especially Galmudug oo hadda ay kaga hareenba meelo yara sida Ceel Buur iyo Wabxo iyo Galhareer iyo Jacar meelo lamid ah. Marka xoogeediiba dabcan horebay ciidamadu u xoreeyeen Galmudug. Marka meelaha harana waxaa la rajeynaya in dowladdu gacanta ku dhigto iyadoo garab ka helaysa ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka. Magaalada Dhuusamareeb aad bay u circireysaa, madax qaran, wasiiro, dowladii oo dhan iyo madaxweynihii Galmudug intaba way joogaan.
Waa tahay. Ilaa hadda marka deegaanada ama deegaanada ka tirsan Galmudug ciidanka soo bandhiga ee diyaar ku ah in ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dib u xoreynta deegaanada Galmudug, maxay noogu sheegi kartaa deegaanada ilaa hadda ciidamada soo bandhigay iyo qabaa'ilka ballan qaaday?
Ciidamada runtii lasoo bandhigay aad bay u badan yihiin. Guraceel baa lagu soo bandhigay oo maalmaha hore, Dhuusamareeb baa ku xigtay, deegaanka Meegod baa ku xigay, maantana magaalada Cadaado ayaa u dambeysay. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo kuwa heer dowlad goboleed ba ay joogeen halkaasoo gaadiid dagaal iyo intaba lagu soo bandhigayay ciidamo dadka deegaanka ah. Meelaha baaburku ka socda deegaanka Baxdabaa, degmada Baxdabaa kamid ah, Wasil baa kamid ah, caasimadii Galmudug Dhuusamareeb baa kamid ah. Galmudug oo dhan baa u diyaarsan markii la eego sawirka guud iyo dadka qaabkay isku abaabulayaan. Madaxweynuhu waxa ugu badan oo dadka kala hadlayay waxay ahayd in dhammaan siyaasadaha kale la joojiyo, dowladda laga gacan siiyo dagaalka raggan looga sifeynayo Galmudug. Runtiina waxay mood dadku inay ka aqbaleen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in door kale oo siyaasada uusan furneyn. Odayaasha dhaqanka buu habeen dhexdaasa la kulmay oo deegaanka Galmudug kasoo jeeda, aad buu u bogaadiyey waana ka aqbaleen. Dhalinyarada buu la kulmay. Welina madaxweynuhu madaxtooyada Galmudug ayuu degan yahay kuna sii shaqeynayaa. Waxaana la rajeynaya sidaan oo kale dad badan uu sii qaabilo kanana hadlo xaaladda amni ee deegaankan sidii markaasi raggan looga saari lahaa. Dabcan bisha Agoosto baan ku jirnaa oo ku beegan bishii Galmudug u dibaaldegi jirtay sanad guuridii kasoo wareegtay markii maamulkan la asaasay. Waxaana la rajeynayaa haddii bisha hadda aan ku jirno sanadkeeda kale haddii aan la idmo in Galmudug ay raggaan kooxda maleeshiyaadka aas ay ka noqdaan faaruq. Waana rajada madaxweyne dadka shacabka ula wadaagay.